رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب المبتدأ والخبر. وإن فتحت النطق باسم المبتدأ فارفعه والأخبار عنه أبدا. تقول من ذلك زيد عاقل، والصلح خير، والأمير عادل. ولا يحول حكمه إذا دخل، لكن على جملته وهل وبل. وقدم الأخبار إذ تستفهم، كقولهم أين الكريم المنعم، ومثله كيف المريض المذنف، وأيها الغادي متى المنصرف. وإن يكن بعد الظروف الخبر فأوله النصب ودع عنك المرى. تقول زيد خلف عمرو قعدا، وصوم يوم السبت والسير غدا. وإن تقل أين الأمير الجالس، وفي فناء الدار بشر مائس، فجالس ومائس قد رفعا، وقد أجيز النصب والرفع معا. باب المبتدأ هذا محلهما ومبحثهما المبتدأ والخبر. Baabulmubtada'i, mubtadaha baabkiisii weeye, ka wax lagu bilowdo, iyo walkhabari, khabarka baabkiisii, kii laga warramahayey ee faa'iidadu ay ku dhammaystirmaysay. Wa in fataxta, haddaad furfurato, annudqa, hadalka haddaad ku furfurato, bismin, ismi oo mubtada'in lagu bilowday, farfachu, ismigaa god, wal akhbaara, khabaryadana god, canhu, ismiga aad kaga khabrayso, abadan, weligaa. Taquulu, waxaad odhanaysaa, min daalika, kaa dhexdiisa waxaad odhan: Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, caaqilun, mid caqlila weeye, wasulxu, wanaagguna, heshiisku, khayrun, mid khayr badan weeye, walamiiru, amiirkii, caadilun, cadaalad mid la yimid weeye. Walaa yuxawalu, lama wareejiyo, xukmuhu, xukunkiisii, ama walaa yaxuulu, ma wareego, xukmuhu, xukunkiisu, idaa dakhala, kolkuu galo, laakiin kolkuu galo, calaa jumlatihi, mubtadaha jumladiisa, wahal kolkuu galo, wa bal markuu galo. Waqadim, waxaad hormarisaa, al akhbaara, khabarada, id waqtiga tastafimu, istifhaama dalbayso, ka qowlihim, hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen: ayna alkariimu, xaggee buu ahaaday kii wanaagsanaa, almuncimu, ee nicmaynayey? Wa mithlu, waxaa lamida, kayfa, xaggee buu ahaaday, sidee ahaaday, almariidu, kii xanuunsanaa, mariidkii almudnifi, ee dhowaaday ama tabarta gabay? Wa ayuha alghaadi, kan kalahayow, mataa, goor muu ahaaday, almunsarifu, noqodku, ama almunsarafu, marka lagu celin? Wain yakun, hadduu ahaado, bacdu duruufi, duruufta barhkeed hadday ahaato, alkhabara, khabar hadday ahaato, fa awlihi, waxaad la xidhiidhisaa khabarkaa nasba, nasbo darafka noqday. Wadac, ka tag, canka, xaggaaga, almira, dooda iyo shakiga. Taquulu, waxaad odhan: Zaydun, Zayd, khalfa Camrin, Camar gadaashiisu ahaaday, qacadda, mid fadhiya. Qacadda waa qalad, abadan, weligii. Hadalkaasaas mutaabaqayn kara. Wa sawmu, soomkii, yowmu sabti, yowma sabti, sabtida maalinteedu ahaaday.
Wasayru safarki iyo socodkuna qadan berri buu ahaaday. Wain taqul haddaad tidhaahdo ayna xaggee buu alamiiru ahaaday amiirkii jaalisun mid fadhiya, wa fi finaa'i daari aad tidhaahdo guriga dhinaciisa bishrun baa ahaaday maa'isun mid oo leexanaya, fa jaalisun wa maa'isun labadaa lafdi qad rufica waa la goday. Waqad ujiiza waxaa la baneeyey annasbu kordhig iyo warafcu godaal macan mac ahaan labadoodaba. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Cimriitiga, waxaan soo gaadhnay baab almubtada'i walkhabar oo ah beytka 99 ayaan soo gaadhnay. Almubtada iyo walkhabar waa laba kala baab, laakiin sheekhu hal baab buu ku jamciyey. Wuxuu sheekhu ugu jamciyey laba iyagoo kalaa hal baab, waa litalaazumihima, way islaazimaan, way islaazimaan. Ayib, mubtaduhu waxaa la yidhaahdaa wa alismu almujaradu can alcawaamil allafdiyati liyukhbara canhu. Mubtada waxaa la yidhaahdaa waa ismi, waa ismiga mujaradka ah ee ka dharbeelay ayu caamil ku camal fala oo bishardi caamilkaasi lafdi ah. Weliba waxaa loo dejiyey mubtadahaas in wax lagaga waramo. Zayd waa saas oo kale, waa nin caqli badan, waa mid fulay ah, waa mid xoolo badan, sidee weeye? Khabar baa loo dejiyey asalkiisaba in wax lagaga waramo. Waxaynu yidhi waa ismi, waxaynu yidhi ismigaasi waa ismun mujaradun can alcawaamil lafdiya, caamil walba oo lafdi ah buu ka dharbeelay. Caamil walba oo kolka horta ismi aynu nidhahno waxaa ku baxay ficilkii. Kolkaynu nidhaahno waa ismi mujaradun can alcawaamil, waxaa ku baxay ismiga laakiin aan ka dharbeelin caamil lafdi ah, sida faacilka oo kaleeto, sida khabarka oo kaleeto, sida naa'ibulfaacilka oo kaleeto, liannahu caamil lafdi ah baa jira oo uusan ka dharbeelin oo isaga goday. Waa laba soo maa. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa la yidhahdaa waa ismiga mujaradka ka dharbeelay caamil lafdi ah. Caamil lafdi uu ka dharbeelay baynu yihi. Marka maxaa goday isaga? Marka ilan wax caamil la-aan godmaa ma jirto. Ilaan icraabkii iska lafdigaa iska kaadi. Icraabka waxaynu ku soo maray waxa wax icraabe ee sameeyaay cawaamil bay ahayd addaakhilati caleyhi lafdan wa taqdiiran, soo mahayn? Caamilku waa laba oo waa lafdi iyo macnawi. Kaynu diidnay waa maxay? Waa lafdiga, laakiin waxaa meesha ku jira macnawigii. Ma axsana Ibnu Malik, wuxuu yidhi: warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Mubtadaha waxaa goday ibtidaha, caamilkiisu marka waa maxay? Waa macnawi. Bilowga aad ku bilaabata hadalka laftiisaa goday. Khabarkana maxaa goday? Mubtadaha laftiisaa goday. Axsanu qaacidada ugu saxsan waa taa in la yidhahda mubtadaha ibtidaa goday oo caamilkiisu waa ibtidaha, waa macnawi. Khabarkana ibtidiisu waa lafdi oo waa maxay? Waa mubtadaha lafdiisa. Qolo kalaa jirto waxay yidhahdeen mubtadaha waxaa goday khabarka, khabarkana waxaa goday mubtadaha goday. Qolo kalaa jira waxay dhaheen labadoodan ibtidihii iyo mubtadaha oo iswatabaa khabarka goday, khabarkana mubtadaha goday. Kulli waxaaso dhan iska tuur. Mubtadaha bilowgaa goda ibtidaha, caamilkiisuna waa macnawi. Khabarkana waxaa goda mubtadaha oo caamilkiisu waa maxay isaga? Waa lafdi, lafdi weeye. Haddaba khabar maxaa isaga la dhahaa? Mubtada waa kaa. Khabar waxaa la yidhahdaa, waan soo gaabinaynaaye, maa tatimu bihi faa'idat lkalaam, waa waxa ay ku dhammaystiranto faa'iidada kalaamku, hadalko hadalka faa'idadiisu meesha ay ku dhammaato weeye. Waa tilmaanta Ibni Maalik ku tilmaamay walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida buuri. Khabar waxaa la yidhahdaa waa juzka ay faa'iidadu ku dhammaystirmayso. Mubtadaha iyo khabarku labaduba waa marfuuc, labaduba waa marfuuc. Isagoo kaa ka hadlaya marka ayaa wuxuu yidhi: wa in fataxta, haddaad ku furfurato, annudqa hadalka haddaad ku furfurato, bismin ismi oo mubtada'an aad ku bilaabanaysa hadalka, farfachu, ismigaa god, waa mubtadihi. Maxaa goday? Caamil macnawi ah. Wal akhbaara waan jamcinayaaye khabaradana god. Maxaa goday isaga? Caamil lafdi ah. Canhu xaggiisa aad kaga khabrayso, ma marmar baa? Maya, abadan weligaa.
Taquulu waxaad odhanaysaa min dalika arrinkaa zaydun caaqilun. Zaydun ninka Zayd la yidhaahdo caaqilun weeye, mid caqlila weeye. Zaydun marka wuxuu ku yihi hadalka haddaad ku furfurato ismi magaciisa o dhan mubtada god, waxa aad kaga khabraysana hadduu hal yahay iyo ka badan hadduu yahayba god. Haddaba zaydun ismi ma yahay? Mujaradun can alcawaamil lafdiya ma yahay oo wax ka horeeya miyaa jiro oo hadda goday? Isagii marka waan godaynaa. Zaydun waa mubtada marfuuc bilibtida wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi. Icraabkaasi way soo socotay, loo kala qaadi maayo inuu yahay mid daahira iyo inuu yahay mid muqadara iyo inuu yahay miduu ka daahiraya iyo mid lagu qadaraya, mucrab inuu yahay, mabni inuu yahay. Damiir buu noqon karaa mubtadahani. Haadaa zaydun buu noqon karaa ama zaydun haada. Ayib, zaydun ninka Zayd la yidhahda caaqilun wuxuu ku raaciyey wal akhbaarana god, khabarkana god. Caaqilun hadda waa maxay? Wa khabar mubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafci damatun daahiratun. Hadda wasulxuna waa lamidkii un. Wasulxu suluxina khayrun mid khayr badan weeye. Suluxuna waa mid khayr badan. Suluxu waa mid khayr badan waxaa laga wadaa bimacnaa mubtaduhu wuxuu noqon karaa ayu macaarifta mid alla midku noqdo. Zaydun waa macrifo, waa calam. Asulxuna waa maxay? Waa calam, waa lana waa macrifadii lagu macrifeeyey al. Ayib, zaydun caaqilun. Waxaa kaleeto waan gaari doonaaye, khabarku wuxuu noqon karaa jaara majruur. Zaydun fi daari way noo imaan doontaa. Dharafna wuu noqon karaa, zaydun cindaka. Wuxuu noqon karaa khabarku ficil maca faacilihi, zaydun qaama, zaydun yaquumu. Kulli intaasoo dhan waa maxay? Mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc. Ayib, haddaba laakiin icraabku marka uu ka daahirayo waa goorma? Waa markuu mubtaduhu ismi daahir a yahay. Lakiin hadduusan ismi daahir ahayn, ma ka muuqanaya icraabku? Maya, kama muuqanayo. Mubtaduhu ma ahaanayo ismi waxaan ka ahayn, asalkana waxaan macrifo ahayn ma noqon hayo. Asalka mubtaduhu waa maxay? Waa inuu yahay macrifo, lianna faa'ida looga gol leeyahay. Nakira marka ma faa'ida dhamaystirtaa? Maya. Ayib, asulxu khayru wاlamiiru caadilu wazaydun caaqilu wa ana mu'minu wa hada kitaabu waladii jaa'aka faqiihun gulaamu zaydin qaa'imun. Bal macrifadii lixdeed hadda waa intaas, lixdiiba hadda wayna mithaalinay. Waa inu nidhi matalan ba asulxu khayrun wاlamiiru caadilun. Hadda waa macrifa labadaasi, laakiin waa maxay macrifadaasi? Maxaa lagu macrifeeyey? Lixdii macrifada ahayd waa mucarafun bial, al baa lagu macrifeeyey. Zaydun caaqilun, haddana waa maxay zaydun? Waa macrifo. Oo muxuu ka ahaa lixdii macrifadaha? Waa calam. Ana mu'minun waa acrafu lmacaarif, waa damiir weeye. Ana mu'minun wa hada kitaabun waa maxay? Ismi ishaara. Ayib, waladii jaa'aka faqiihun, waladii waa maxay? Ism mawsuula. Muxuu ahaa? Macrifadu ahaa. Gulaamu zaydin qaa'imun, gulaamu zaydin qaa'imun, haye, waa mudaaf. Gulaam baa waxaa loo idaafeeyey Zayd baa loo idaafeeyey. Waa darsigeen maalintii dhiwa soo garanaysaan macrifa. Ayib, nakira ma dhici kartaa in uu yahay mubtaduhu? Haa, asal waxaa ah mubtaduhu waa macrifa, sidaa haddaba aad ujeedaan ee kamaa mathalnaahu lixdii macrifada hadba waan mithaalinay. Asalka mubtaduhu waxaa loogu talagalay inuu yahay macrifa, lakin nakirana wuu noqon karaa. Bacdu alculamaa waxay gaadhsiiyeen 30 mas'alo oo mubtaduhu uu noqon karo maxay? Uu nakiro noqon karo. Nakiradaasi waa bishardi faa'iidadii inay ku dhamaystirmayso. Ilahay ba wuxuu ley walacabdu mu'minu khayru min mushrika, khayru min mushrikin. Mubtaduhu u fiirsada, laba lagu soo gaabiyey oo nakiradaasi Waa markii ay kordhinayso ama takhsiis ama tacmiim. 30-ku meel intaan bay isugu imaanaysaa. Saa darteed Ibn Malik baa hilfaha u qaadi doona markaan gaadhno. Waxaasoo dhan buu kaga hadli doonaa, waxaasoo dhan ayuu dhammayn doonaa. Ka cinda Zaydi namira warajulu min alkiraami cindana wahal fatan fiikum fama khilun lana warajulu min alkiraami cindana. Wuxuu yihi walaa yajuuzu alibtidaa bilnakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira. Halkaas ka bilaabi doonaa, waxoo dhan buu matniga buu ku sheegi doonaa. Ayib, mubtadihi halka haddaan ku joojina, khabarkii baa ku yimid. Khabarku waxaa dhici karta mubtadahani inuu leeyahay hal khabar, laba khabar inuu leeyahayna uu dhici karaa halka mubtade, saddex khabar inuu leeyahay, afar khabar inuu leeyahay, shan khabar inuu leeyahay, lix khabar inuu leeyahay, toddoba khabar, sideed khabar, sagaal. Weligaa sii wad, weligaaba sii wad. Matalan waxaa tidhi zaydun faqiihun caalimun adiibun, ta sii wadee, tawiilun qasiirun samiinun muxadithun mufasirun. Waa dhici kartaa, weligii ma istaagaba. Bal u fiirso: wahuwa algafuur alwaduud du lcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Balintiis garabtaa la fiiri, mal u fiirsada. Walidaalika saa darteed wuxuu musanifku hadalka ku bilaabay haddaad hadalka ku furfurato ismiga mubtadaha. Hadalkaas wuxuu ku yar moodsiinayaa inayna dhici karin khabarku inuu mubtadaha ka soo hormaro, leanna mubtadihi wuxuu ku tilmaamay in lagu furfurto hadalka, soo ma? Lakiin siday noo imaan doonto, way dhici kartaa khabarku inuu soo hormaro, mubtadahana ka soo hormaro. Saddex baa loo qaybiyaayo. Mararka barhkood mubtaduhu xagga horena wuu soo mari karaa, gadaalla wuu mari karaa, waana sidii loogu talagalay. Matalan ba zaydun fi daari, sidii loogu talagalay waxaad odhan kartaa fi daari zaydun, way bannaan tahay labaduba, ama soo kala hormari ama adigu haddaad doonto gadaal mari, midkaas doonto mari, wax kuu diidaya hadduusan jirin taqdiimka iyo ta'khiirka waa jaa-is. Mubtada waad soo hormarin kartaa, waana dib dhigi kartaa. Maraaxisha barhkoodna waa qasab mubtadaha inaad horey soo mariso, maraaxisha barhkoodna waa qasab gadaal inaad mariso. Afar mar mubtadaha in horey lasoo mariyo waa qasab, sagaal marna waa qasab in khabarka horey lasoo mariyo. Isaga xoogaa in yaroo kamida buu musanifku marka sheegi doonaa. Markii aynu gaadhno ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadlaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Ayib, walidaalika saa darteed musanifku wuxuu ku yidhi hadalka markii lagu furto hadalkaasi waa sida badan baa mubtadaha lagu bilowdaa e, bimacnaa ma aha khabarku weligii xagga hore ma soo mari karo ee wuxuu ku leeyahay asalka mubtadaha waxaa lagu furfurtaa hadalkaa lagu furfurtaa. Caamil lafdi ah waa inuu ka dharbeelay halkaa wuxuu ku radinayaa. Bimacnaa waxaa jira caamil wuu geli karaa mubtadahan, laakiin magacii mubtadiya khabar ahaa buu ka bedelaya. Matalan nawaasikda oo kale, nawaasikh libtidaa baan gaari doonaa. Kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheed iyo dhanna iyo walaalaheed, saddexdaasi mubtadihii bay galaan. Waa caamil lafdi oo gala kaa maaha kule markaan ka hadlayo oo matalan ba kaana mubtadiya khabar waxoo dhani kaana iyo ina iyo dhanna iyo walaalahooda waxay galaan mubtadaha iyo khabarka. Asalkooda mubtadiya khabar buu ahaa labadan ismigooda iyo khabarkooda. Kaana intay gasho mubtadihiibaa waxay ka dhigaysaa maxay? Isman lahaa bay ka dhigi. Khabarkiina intay gashay ka dhigaysaa khabaran lahaa, laakiin khabarun limubtada ma aha. Inana bilcagsi bay ku samaynaysaa. Saa darteed Ibn Malik wuxuu uhi wajcal li ina caksu maa likaana min camal. Dhanana intay labadiiba gasho mubtadiya khabarkiibay labadiiba waxbay ka dhigaysaa laba mafcuul, ooba nasbinaysaa, way kor dhigaysaa. Dhanantu zaydan camran, kaana allahu gafuuran, ina zaydan qaa'imun. Zaydun qaa'imun buu lafdigu ahaa asalka mubtadiya khabar. Ina hadday gasho waxay u bedeleysaa mubtadihi, way nasbinaysaa, isman lahaa bay ka dhigaysaa, qaa'imna way godaysaa, laakiin khabarkii mehe waa khabarun lahaa hadda. Kaasuu sheekhu kaga ixtiraazahayaa, meeshana way noo imaan doontaa. Ayib, walidaalika saa darteed wuxuu musanifku meeshan tadeeta uu beytkan ku sheegi doonaa cawaamil kolkay gasho mubtadahan waxba ka tarayn. Taasi mubtadi way bedesho soo maa, laakiin tu kaloo on waxba ka darayn. Acmaasha cawaamishaas waa cawaamisha lafdiga ee camal samaysa, laakiin mubtadiha hadday gasho cawaamilaan aslanba camal falin waxba kama bedelaysa. Waa ka Waxaynu isku ogeyn marka si aad beydkan u fahanto, mubtada xukunkiisu muxuu ahaa? Marfuuc. Khabarkana muxuu ahaa xukunkiisu? Walaa yaxuulu, ma wareego. Kaas saasuu qorahayaa yaxuulu, ani waa walaa yuxawalu. Walaa yuxawalu, lama wareejiyo, xukmuhu, mubtadaha xukunkiisii ahaa godaalka rafcaha ahaa, idaa dakhala, kolkuu gala, laakin khafiifada ahayd istidraakeed, laakina thaqiila maya, calaa jumlati, jumladiisa markay gasho, wa hal markay gasho istifhaam ah, wa bal markay gasho idraab ah, saddexdaasi waxba kama bedelahayaan. Musanif wuxuu ku leeyahy waxaa jira cawaamil hadday mubtadaha gasho aan hal xaba ka bedelaynin, sidiisi unbu ahaanaya. Waxaanu idhi cawaamishii kaana iyo ini iyo dhani iyo way bedelaysa sooma mubtadiya khabarkii. Waxay u bedeshay cawaamishaasi waa cawaamil aslan camal fala, laakiin hadday gasho cawaamil aan asalkaba camal falin, wax alla waxay ka bedelaysa ma jirto. Waxaa ka mid a laakin, iska ilaali. Laakintani waa laakinadii istidraagga ahayd, laakiin laakinadii ina walaalaheed ahayd ma aha, lan ina walaalaheed waxay samaynaysa tansib lisma wa tarfacu lkhabar, taasi waxbay ka bedelaysa, laakiin tani waxba kama bedelayso. Matalan waxaad odhanaysaa zaydun caaqilin, soo ma ah? Mubtadihii waa zaydun, caaqiluna waa khabarkii. Xagga hore laakin ka geli. Waxaa lagu uri ninkan hebel la yidhahdo waa doqon horta ma aragtay, laakiin Zayd oo caaqili agtiisa jooga. Markaasa odhanaysaa haa, nacam, laakin zaydun caaqilun. Ninkaa kale waa doqon, laakin Zayd waa fariid. Zaydun miya waxba ka bedeshay? Laakin wax alla waxay ka bedeshay ma jiro. Waxaa lagu yihi zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, laakiin dad kalaa farfadhiya, dadku wa farfadhiyaan, annaasu qaaciduun, laakin zaydun, bal zaydun qaa'imun. Ayib, waa bashii idraabka ahayd. Su'aal: zaydun qaa'imun, bal su'aal xagga hore ka geli, waxaad tirahdaa hal zaydun qaa'im? War Zayd muu taagan yahay? Miyo waxba ka bedeshay? Wax alla waxay ka bedeshay ma jirto. Ayib, walidalika saa darteed wax alla waxay ka bedelaysa ma jirto, liannahu jumladan mubtadaha iyo khabarka wax alla waxay ka taraysa ma jirto. Waxaa kamida waxaan waxba ka bedeli karin hamzat listifhaamka kamida, lowlaabaa kamida, inabaa kamida, xurufulcadafka kamida, oo waxaan lafdiga waxba ka bedelaynin weeyaan. Xukunku marka waa maxay sheegaya sheekhu? Walaa yaxuulu, ma wareego buuri, ama walaa yuxawal, lama wareejiyo, xukmul mubtadai, mubtadaha xukunkiisa. Waxaa laga wadaa xukmuhudaasi waa xukunkiisii lafdiga ahaa, laakiin kii macnawiga ahaa waa bedelaya. Oo waxaa dhici karta masaladu markii hore inay wax la sugaya ahayd, lakiin haddaad xarfa geliso istifhaama, su'aal bay isu bedeleysaa. Haddaad ikhbaar geliso, khabar bay isu bedelaysa. Istifhaam haddaad geliso istifhaam, bal haddaad geliso idraab, intiqaala min ilaa macno kale bay noqonaysaa, nafyi bay noqon kartaa, nahyi bay noqon karta, waxyaaba badan bay noqon kartaa. Bilaakin baynu nidhi, laakinadaasi tii khafiifada ahayd weeye, tii mushadadada ahayd ayaa meesha iyadana lagaga ixtiraazahayaa. Ayib, wuxuu ku yidhi calaa jumlati, jumladiisa markay gasho. Muxuu ka wadaa sheekhu jumlada? Jumlada wuxuu ka wadaa mubtadaha iyo khabarka markii la isku daro waxay isla noqonayaan jumla ismiya, jumla isla noqonayaan. Saa dar kolka icraab waxaa odhanaysaa waljumlatu min almubtada'i walkhabari baad odhanaysaa. Marba marka icraab waxay leedahay baad siinaysa, ama laa maxala min alicraab, ama waxaad odhanaysaa fi maxali rafcin baad odhanaysaa, marba iyadu wixii ay leedahay. Walaa yuxawil, lama wareejiyo, xukmu mubtadaha, xukunkiisii rafcada, idaa dakhala, kolkuu galo, laakin lafdiga ahi, calaa jumlati, jumladiisi, wahal kolkuu galo, wabal markuu galo. Waqadim, waxaad hormarisaa, alakhbaara, khabarada hormari, id waqtiga tastafhimu aad su-aal dalbayso, waraysi, ka qowlihim, hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen ayna alkariimu, kii wanaagsanaa xaggee buu ahaaday? Kariimkii almuncim, almuncim waa tamaam albeyt. Wa mithlu, waxaa lamida, kayfa almariidu, kii xanuunsanaa waa sidee, almudnifu, ee tabargabay. Wa ayuha alqaadi, kan kalahayow, mataa goormu ahda almunsarafu, noqodkii. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku waa kaynu nidhi hadalka uu sheekhu leeyahay kolkaad mubtadaha ku bilaabanayso waxay ku moodsiinaysaa weligii in lagu bilaabanayo oon khabarka hore lasoo marin karin, soo ma? Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa waxaa jira marar badan oo khabarkii horay lasoo marinhayo, mubtadihiina uu gadaal marahayo. Asalka waxaa ogow mubtadaha in khabarka laga hormariyo, laakiin waxaa bannaan in lasoo hormariyo Khabarkii mubtadihiina gadaal la geeyo. Su-aal meesha ku jirta: limaada mubtadaha horay loo marinaya mar kastoo khabarka gadaal loo marin? Khabarku, u fiirsada, waa sifo, waa tilmaan. Mubtaduna waa kii wax lagu tilmaamahayey. Haddaad qof doonaysa inaad tilmaanto, ma qofkaad hormarin mise tilmaanta? Waana laabudda inaad qofka tidhaahdo hebel wuu cad yahay baa tidhi. Hebel ninka la yidhaahdo wuu cad yahay, muxuu ahaa? Bal hadalkaa intaas damarisa, caddaanka miyaad hor aad xagga horumarin kartaa ood odhan kartaa caddaan hebel? Miyay dhici kartaa inaad tidhaahdo? Ila waxaad tidhi hadda zaydun caaqilun. Zayd baa waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay nin caqli leh. Caaqilun Zayd, kelmaddii maxay soo boodaysaa? Saa darteed horta mubtadaha mar walba xagga hore loo mariyaa, laakiin waxaa dhici karta, waa sida asalka ah, oo matalan ba zaydun fi daari baad odhanaysaa. Ninka Zayd la yidhaahdo guriguu ku sugan yahay. Waxaa banaan inaad isu soo hormariso oo tidhaahdo fi daari zaydun, guriga waxaa ku sugan hee ninka Zayd la yidhahda ku sugan. Ayib, marar waxaa jirta marka taqdiimkaasi marna waa jaa-is, marna waa waajib, marna laa yajuuzu. Mar xagga hore ma soo marin kartid, mar haddaad rabto hore baad soo marinaysaa, marna gadaal baad marin, mar waa qasb inaad hore soo mariso. Hadduu matalan ba mubtadu hadduu yahay khabarku ismu istifhaam hadduu yahay, waa qasab inaad xagga hore soo mariso, liannu istifhaamku wuxuu mutaystay sadru lkalaam. Ibnu Malik baan gaari doonaaye wax ka qurux badan meesha markuu tilmaamahayo waa tacajubaysaa. Kulli wuxuu kusoo tilmaamayaa maa lahu sadru lkalaam, wax walba oo leh inuu hadalka xagga hore uu soo maro. Talanba ayna istifhaam, ayna xaggee buu ahaaday alkariimu kii wanaagsanaa? Khabarka waa inaad ayna rido. Ayna xaggee buu ahaaday waa khabarkii. Alkariimu kii wanaagsanaa. Alkariimuna waa maxay? Waa mubtadi. Alkariimu ayna ma odhan kartid, liannahu ayna waa istifhaam oo waa khabarkii. Khabarkuna laabudda waa in xagga hore lasoo mariyo mar hadduu istifhaam noqdo. War ninkii xanuunsanaa ka waran, kayfa almariidu? Almariidu kayfa miyaad odhan kartaa? Istifhaam. Kayfa sidee buu ahaaday almariidu kii xanuunsanaa? War ninkii xanuunsanaa qof baad xoolihiisa weydiin, maaluka kam miyaad odhan kartaa? Waa la dhahaa maaluka kam, laakiin waa khalad. Waa inaad tidhaahdo kam maaluka, xoolahaagu waa imise, waa inaad tidhaahdo. Ayna waa khabarkii muqadama, kariimna mubtadi muakharo, xagga dambe oo gadaal amaray. Almudnif waa ism faacil, soo garan maysaan? Adnafa yudnifu mudnif, mudnafu qofkay u qoran tahay waa sax, waa ism mafcuul. Waxay noqonaysaa qofkan xanuunsan marna waa qof isagii tabar daran, marna waa xanuunkiibuu baa tabarti ka qaaday. Marka wuxuu noqon almariid lmudnafu kii tabarta laga qaaday kolkiis mafcuul laga dhigo. Almudnifuna wuxuu noqonayaa kii xanuunsanaa ee isagu tabar gabay en waxba isla haynin ee isagu bestiyaabuu noqonaya. Ayib, wuxuu yihi musanifku waqadim waxaad hormarisaa afartii marxalo ee xagga horena kitaabkaasaana qorahaya. Waxaa ka mid a mubtadaha iyo khabarku haddii ay labaduba xagga macrifada iyo xagga tankiirka isku mid noqdaan baa kamid aha. Maxsuulu fiihi hadduu noqdo khabarku baa kamid aha. Juz isaga kamid a hadduu noqdo waa kamid a. Waxba ku laaban mayno. Waqadim waxaad hormarisaa alakhbaara khabarada. Maxsuulu fiihiga waxaa kamid a ila tibaacu maa lana ila tibaacu Axmeda, ila tibaacu Axmeda. Nebi Maxamed inaan raacana mooye joos kale ma lihin, wax kale ma lihin. Ma waddo kalood mari karta baa jirta? Laabudda markaa in khabarka hore lasoo mariyo. Wa mithluhu kan waxaa lamida kayfa sidee buu ahaaday almariidu kii xanuunsanaa almudnifu ee xanuunka uu tabarta isagii tabar gabay. Wa ayuha alghaadi kan kalahayow ee safrayow mata almunsaraf kolka lagu soo celin safarkan ad ka soo noqonayso goorma? War safarkan goormaad ka soo laabanaysaa? Goormaad ka soo laaban? Waxaa kamid a markuu khabarku xagga hore soo maro haddii uu jaara majruur yahay, dharaf hadduu yahayna waa sida oo kaleeto, lakin musanifka intaas iska daayey. Ayib, wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi nasba wadacanka almira taqulu zaydu khalfa camrin qacada wasawmu yowma sabti wasayru gadaa. Wain yakun hadduu yahay bacdu duruufi duruufta barhkood hadduu ahaado alkhabara khabarka faawlihi khabarka waxaad la xidhiidhisaa darafka ah, faawlihi darafka la xidhiidhi annasba kordhig. Wadac ka tag canka xaggaaga almira shakiga iyo doodana ka tag. Taquulu waxaad odhanaysaa zaydu ninka Zayd la yidhaahdo khalfa camrin Camar gadaashiisuu ahaaday qacada mid fadhiya oo qacada maxaa gale waaba ficile abadan weligii, saasay cibaarad sax ku ahayd.
Wasawmu soonku yowma sabti, sabtida maalinteedu ahaa. Yowma dheh, yowmaha isku odhan, waa mubtada khabarkii intaad tirahda ha isku godin. Wasayru socodkiina hadan, berri buu ahaaday. Hadun weligaa ha isku odhan. Musanifku wuxuu leeyahay horta inaan hadalka gaarin horey waxaynu u sheegnay mubtaduhuna waa marfuuc, khabarkuna goorta marfuuca ay noqonayaani waa goorma? Waa markii ismi daahira ay yihiin. Laakiin waxaa dhici karta inuusan ismi daahira uusan ahayn mubtaduhu. Mar walba waxaynu isagu wuxuu noqonayaa ismi. Darafkii waxaa dhici karta khabarkii inuu noqdo jaara majruur. Jaara majruurka weligii muxuu noqon jiray? Mid la jaray. Waxaa dhici karta inuu daraf noqdo khabarkii. Darafkuna waxaan gaari doonaa waa mafcuulaadka oo waa mansuub oo waa la kor dhigaa. Hadduu haddaba khabarku noqdo jaara majruur uu noqdo, wuu noqon karaaye, ama darafku uu khabar noqdo, darafkan waad kor dhigaysaa, jaara majruurkana waad hoos dhigaysaa. Hadda darafkii meeshan kaga hadlay, intaynaan hadalkan gaadhin, haddaad hadalkaa la yaabto dib baaban ku celinba, meel kale ha gaadhin. Kolkaynu ka soo hadlaynay khabarka ajruumiga, waxaynu nidhi khabarku wuxuu u qaybsamaa jumle iyo shabiihun biljumla. Shabiihun biljumla maxay ahayd? Jaara majruur iyo daraf bay ahayd. Waxaad meesha la yaabtaa meesha maba yaallaba. Waxaanu kuu sheegahayo darafka waa shibhu jumladii weeye, ama jaara majruur bay ahayd, jaari majruurkiisa, ama wuxuu ahaa maxay? Daraf buu ahaa. Darafku waa laba oo daraf taam ah iyo daraf naaqisa. Darafka khabarka noqda waa darafka taamka ah. Waxaa laga wadaa darafka midna faa'iida ku dhamaystiranta, midna faa'iida kuma dhamaystiranto. Berri qoraxda soo baxaysa haddaad tirahdo, maxaad sheegtay? Alla waxaad sheegtay ma jiro, leanna qoraxdu caadi ba inay soo baxdo. Laakiin hebel baa berrita safraya haddaad tidhaahdo, waa faa'iido, waa faa'iido. Saa darteed baa musanifku wuxuu yidhi darafku matalan ba waxaad odhanaysaa waa duruuftii o dhan, amaame iyo khalfu iyo maalintii soo garanmaysa jihooyinkii lixda ahaa ee maalintii aynu soo maraynay. Wuxuu ku yidhi darafkaa waad kor dhigaysaa. Zaydu, ninka Zayd, Zaydu waa maxay? Waa mubtade. Khalfa Camrin, Camar gadaashiisu ahaaday. Khalfa marka hadda waa maxay? Khalfa waa darafkii, waa mansuubun cala darfiya, laakin fii maxali rafcin buu yaallaa, liannahu waa khabarun lilmubtada. Lakin mushkila waxay ka taagan tahay waxa khabarka ihi ma darafka laftiisa mise mutacaliqiisa? Horta waxa mamnuuca, allahuma shaad ma ah, waxaan kaan shaad isagoo ugu jira lasoo daahiriyey. Darafka iyo jaara majruurka iyo mutacaliqooda in meel la isugu keeno waa mamnuuc, waa shaad. Jaara majruurka iyo darafku weligood waxay u baahan yihiin maxay? Tacaluq bay weligood u baahan yihiin, abadan weligood. Waxay odhan jireen kolkay mithaalinayaan xerow iyo jaara majruur midna tacalluq la'aan meel ma istaago. Darafkuna waa sidoo kaleeto. Bimacnaa waxay ku tacalluqayaanna waan garanaysaa, labay ahayd. Wuxuu ma ficil ba mise waa ismi? Kaa'inun aw istaqara. Walidalika saa darteed kolkaynu hadda nidhaahno matalan ba Zaydun khalfa Camrin, khabarku ma khalfadan darafka abaa mise waa tacaluqa darafka ee caamkee kown ah? Kaa'inun xaqiiqa waxaa ah waa kaa'inunta khabarka, waa tacaluqa. Zaydun, ninka Zayd la yidhahda, kaa'inun wuxuu ahaaday, soo ma jeedaan? Khalfa Camrin buu ahaaday, khalfa Camrin buu ahaaday. Qacadda wuu fadhiistay, qacadda isma mutaabaqaynaya hadalku. Daraf baa laisku ogaa, isna muxuu keenay? Ficil. Waxaa ka qurux badnayd bay meeshan inuu keeno abadan. Abadan maxay ahayd? Soo daraf ma ahayn? Abadan weligii. Wasawmu soomkii yowma sabti, de khabarki waa maxay? Asawmu kaa'inun yowma sabti. Wasayru socodku, haye safarku, kaa'inun hadan, berri buu ahaaday, berri buu ahaaday. Ayib, asmaadu waxay u qaybsantaa marka labo: ismul acyaan iyo asmaa almacaani. Haddaba darafka darfulmakaanka la dhao, darafku laba wey, waa darfulmakaan iyo darfu zamaan. Darfulmakaanku wuu u suubadaa labadoodaba in lagaga khabro, ama asmaa almacaani ha ahaado, asmaa alacyaan ha ahaado, ama asmaa almacaani ha ahaado. Matalan ba Zaydun khalfaka, Zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, khalfaka gadaashaadu ahaaday. Wa Zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, cindaka agtaadu ahaaday. Soo ma jeedid? Laakiin darafka darfu zamaankaa lagagama khabri karo waxaan ka ahayn Macaani waxaan ka ahayn. Ibnu Maaliga oo matniga ku sheegayaan gaari doonaa haddii Ilah yidhahdo. Matalan, wuxuu musanif kugu mithaaliyey asawmu yowmu sabti wasayru gadan. Lama odhan karo zaydun yowmu sabti, ninka Zayd la yidhaahdo sabtida maalinteedu ahaaday. Bal hadduu fiirsada, zaydun waa jutho, sabtiduna waa maxay? Waa macno. Haddee Zayd ninka la sabti miyuu noqon karaa? Macnaha sabtidaa miyuu noqon karaa? Weligaa ma dhihi kartid. Ayib, walidalika saa darteed ayaa musanifku taas oo ka hadlay, wuxu ui wain yakun hadduu ahaado bacdu duruufi, duruufta markeed, alkhabara fa awlihi khabarkaa la xidhiidhi darafka annasba, nasba la xidhiidhi. Bimacnaa ha moodin oo ha is odhanin war darafku maanta waa khabar, khabar oo dhanna muxuu ahaa? Marfuuc buu ahaa, meesha ha ku qaldamin. Wadaa canka almiraa, hadalka iyo dooda iska jooji buu ku uri. Waxay igula doodin odhanin war darafku soo kii khabarku weligii marfuuc ahaa. Taqulu waxaad odhanaysaa zaydun khalfa camrin buu ahaaday abadan weligii, wasawmu yowma sabti buu ahaaday, wasayru hadan buu ahaaday. Waa in taqul haddaad tidhaahdo ayna xaggee buu ahaaday alamiiru amiirkii jaalisun mid fadhiya, wa fii finaa'i daari guriga dhexdiisuu ku sugnaaday bishru ninka Bishri la yidhaahdo maa'isun isagoo leexday, fa jaalisun lafdigaa jaalisun a iyo wa maa'isun qad ruficaa, labadaa waa la goday. Waqad ujiiza waa la baneeyey annasbu nasbo iyo warafcu in la godo macan mac ahaan labadoodaba. Wala iga sii dar weeye. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlahayaa, horey waxaynu u soo maray khabarku inuu noqon karo ismi iyo hayru ismi, inuu labadu noqon karo. Waxaan soo maray inuu noqon karo istifhaam, inuu khabarku noqon karo jaara majruura inuu noqon karo, khabarkuna inuu yahay faa'iidadu waxa ay ku dhamaystiranto. Intaasaan soo maray, sooma ahayn? Halkan wuxuu ka wadaa mubtade markaad la timaado kow ismul istifhaamna aad kaga khabarto. Markaa istifhaamku xagguu mubtadaha ka maraya? Xagga hore, waa lahu sadru lkalaam weeye. Matalan ba waxaad tidhi ayna alamiiru, ayna waa khabarkii muqadama xagga hore soo maray, alamiiruna waa maxay? Waa mubtadihii, soo ma aha? Kayfa zaydun, Zayd sidee buu ahaaday? Kayfa waa khabarkii muqadama, zaydun waa mubtadihii oo gadaal maray. Jaar iyo majruur ama daraf kolkaad la timaado, matalan ba fi daari bishrun, fi daari daarta waxaa ku sugnaaday, waa khabarkii, bishrun waa mubtadi oo gadaal maray, soo ma? Darafkii zaydun khalfaka, zaydun ninka Zayd la yidhaahdo khalfaka gadaashaadu ku sugnaaday iyo waxa shabaha kolkaad la timaado wax lagu tirin karo hadal mufiido wax faa'iideynaya. Hadalkaasi markuu dhammaystirmana gadaashiisa aad la timaado ismi nakira ah. Hadalka u fiirsada, ha shardi. Hadalkii markuu dhammaystirmay gadaashiisa aad la timaado ismi nakira ah, waxaa kuu bannaan ismigaa nakirada ah inaad rafciso ood khabar ka dhigto. Bal hadalkaa u fiirsada. Istifhaamkii iyo darafkii iyo jaara majruurkii kulli markaa macnahooda waa tuurtay oo khabarkii waxaad ka dhigaysaa ismigaa lafdiisa. Waa fahanteen warkaas, soo maa? Waxaa kaloo dhici kara ismigaa nakiradaa eed gadaal ka keentay inaad nasbiso. Oo maxaad ku nasbisay? Xaalo waad xaalaynaysaa. Xaaladuna waxaan gaadhaynaa inuu yahay, inuu mansuub yahay. Ko xaaladu oo maxaa meeshan xaalo ka galay? Waxaa ka galay tilmaanta xaala markaan gaadhno ismiga horta xaalada asalkaba noqonaya waa inuu nakiro yahay, bacda tamaami alkalaamna waa inuu noqdo, fadlo aan hadalka ku jirin oo dheeri ahna waa inuu noqdo. Matalan ba hadalkii hadda si loo helo mubtadiya khabarkii waa ayna alamiiru, xaggee buu ahaaday? Ayna alamiiru, ninkii amiirka, ayna xaggee buu ahaaday? Waa khabarkii xagga hore maray, sooma jeedid? Alamiiru ninkii madaxda ahaa. Hadalkaas ma dhamaystirmay? Kolkaad la timaada baynu hadalkaa dhammaystirmay gadaashiisa ismi nakira ah. Ismigaa nakirada gadaal ka yimid labaa kuugu banaan, alrafcu wannasbu. Rafcuhu waa maxay? Ala anahu khabarun lilmubtada, lianna faida ku dhamaystirmaysa. Ayib, jaalisan baynu hadda nidhi. Marka wakaas danta aynu leenahay jaalisan. Marka hadda maxaa kugu banaan jaalisan kolkaan idhahdo? Hadda waa maxay? Waa xaalo, leanna hadalkuu dhamaystirmay. Waxaa kaloo heli karaa aynadii mubtadahayd inaan idhahdo muxuu ahaaye waxba kama jiro ee hadalkii amiirka ahaabaa mubtadihii ah. Jaalisun inaan dhahdo jaalisuna waa khabarkii, oo markaa waxaan macnaha ka qaadayaa Wax alla wixii khabarka muqadamka ahaa, ama ha ahaada istifhaam, ama ha ahaada daraf, ama ha ahaada jaar majruur, sharaftan ka qaadaya markaa isaga ah. Jaalisan iyo jaalisun labadaasaa kugu banaan. Wa fii finaa'i daari bishrun maa'isan iyo maxaa kaloo kugu banaan? Maa'isun. Soo ma jeedid? Ayib, ismigaa nakirada ah baynu nidhi waa inaad la timaado hadalku markuu dhammaystirmo. Soo mayna saa dhihin? Ka waran haddaan ismigii nakiradaha la imaado hadalkii oon dhammaystirmin, ma ku banaananaysaa ismiga nakirada labadii? Laabudda rafcu baan markaa laga maarmayn. Oo waa maxay? Matalan waxaynu nidhi: mataa qaadimun zaydun, mataa goormuu qaadimun soo gelaya. Hadalku miyuu dhamaystirmay? Ma dhamaystirmin. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, Zaydun waxaa qasaba inaan rafcino. Hadda hadalka si fiican u fahma. Kii hore wuxuu ahaa ayna alamiiru jaalisan. Waxaynu kolkay hadalku dhammaystirmo ood hadalkii dhammaystirmay gadaashiisa la timaada ismi nakiraa, ismigaa nakirada laba u kala qaad. Ma waxaad la timid faa'iidadu intay dhammaystirantay mise intayna dhammaystiranin? Haddaad la timaado intay faa'iidadu dhammaystirantay, laba ku banaan: ama god oo khabar ka dhig, ama nasbi oo ka dhig. Maxay? Ismigaa nakirada haddaan la imaado, ka waran hadalkii oon dhammaystiranin? Qasab maxay igu ah inaan markaa inaan godo? Inaan godo waa qasab, khabarkii buu noqonayaa. Kii hore wuxuu ahaa marka hadalku ma dhamaystirmay kii hore? Ayna alamiiru, ayna xaggee buu ahaaday alamiiru hadalkii ee ninkii madaxda ahaa? Soo ma jeedaan? Laakiin kan dambe hadalkii ma dhammaystirmin oo weli hadalkii waxbaa u dhiman. Mataa qaadimun, mataa goormuu ahaaday qaadimun mid soo gelaya? Hee warde, hee, maxaa soo gelaya? Zaydun, ninkiis Zaydun odhan maysid, waa nakiradii hadda, waa ismi, waa nakiro, laakin wuxuu yimid qabla tamaam alkalaam buu yimid. Ayib, zaydun qaacidun khalfaka, waxaa tihi zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, qaacidun mid fadhiya weeye, hee, khalfaka gadaashaada. Camrun qaa'imun fi daari. Ma banaan, waxaan rafcaahayna markaa ku banaan ma jiro. Aad bay ka hadalka u dhib yaryahay. Hadalka waad fahanteen soo maa? Waa meel yar xoogaa yar nugta ah. Mubtadiya khabarkii macnaha kolkuu hadalku dhammaystirmo waxaa loo kala qaadayaa ismiga gadaal ka yimid ee nakirada ah faaidadu inay ku dhamaystirantay iyo inayna ku dhamaystirmin. Hadduu yahay qabla alfaa'ida wajaba arafcu, laakin hadduu yahay bacda ma tatim alfaa'ida labaa kugu banaan. Baab soo socdaba isaguna tabtaasoo kale waa ishtigaalka. Marka balkanaynu ku joojinayna, wallah subxana wa tacala aclam.